Abaay, macquul maahan Habboon inay dhehayso saas, ila ma ahan Habboon inay dhehayso.
See waaleysa haddaa arki lahayd, adaa dhirbaxsho wejiga uga dhifan lahayd.
Aa, kan xunoo ayada la dhasho baastarka kaas le waay.
Kusoo hor ordin, abo.
Kaas le waa, abaa.
Ay guursano waay ninkaas.
Ha ku guursado.
Ninkaas Wuxuu og yahay ma jirto gabadha. Weli waxaa leeyahay gabadha inaa wareystaa ku qanacsanay.
Allahu akbar.
Hadduu xun yahay, muu gabadha ii keen lahaa mise arrin ka dambe? Gabadha ayada iisoo fadhiisay, ayada afkeeda iiga sheegtay.
Ama qol mugdi wax loogu soo sheegay wada.
See loogu soo sheega? Mee waalantay ayada? Ileen anaa meesha ag fadhiya, xataa waxaa dhahay walaalka waxbaa ka baqan, anaa ku joogo.
Abaay, pressure saarnaa laga yaabaa, gabadha way cabsanay.
Calool jilaac iska daa. Waa ogi qof markuu jecel haayo uu calool jilicsan yahay, laakiin calool jilaac
Ani ila ma ahan, abaayo, ila ma ahan.
Naagtas adiga hadda waa weyn oo saarna ciilkeedaa ihaayaba. See walaalkay ugu boodaa?
Wallaahi Ila ma ahan aniga taas inay jirto. Sacdiyoy abaay ee Habboon samaynayso. Hey.
Waxa way dhacdaa buu iska qaado.
Ila ma aha. Abaa, ila ma aha.
Abo, way dhacday abo, ilama aha dhihin horta maanta dhan.
Sababtoo ah
Naagta xun see waa leesa daarki la ilama aha.
Ah, abaa, hadda ha ku fududaan, ha ku fududaan, abaa.
Goormaa dhiig la'aantaas bilowday? Maxaa ku fududaan waay?
Ha dhihin, ma aha, ma xumo.
Naagta xunta anisaas igula hadlaysa walaalkaa marabi ma shaqaysto waay.
Ma xumo, abaayo, ma xumo, ma xumo, abaayo.
Way xun tahay, anaa soo arkin,
Ma xumo. Ee waxaa waaye mataqaanaa, waa qof pressure saaran yaha laga yaabaa, waa qof xaaladeeda ma ka warhaysid, abaayo.
Iga daa, ani waxaas ani maba dhegeysan karibo.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Maxaa dhahday?
Waa siduu walaalkay kuu sheegay.
Haye, wax walba may ku sheegtay gabadha?
Way ii sheegtay gabadha.
Maxay ku dhahday?
Laakiin Waxaa aamin waaye ii sheegtay.
Maxay ku dhahday gabadha?
Waxay leedahay walaalkaa ma rabin. Walaalkaa hadday rabin, waqtiga maxay uga dhuminaysa walaasha?
Walaalkaa, walaal, waxa
Dee ani marka hore maxay aamin weyday markaan ku dhahaya waa kuu sheeg wax walba.
Ya?
Anu waqti walaalkaa kama luminin, anu wiil baan isjecelnahay. Midda labaad, walaalkaa ma shaqeeyo, wuxuu igu qabanaya male. Marka maxaan ku raacayaa? Ii sheeg, nin aan shaqaynin oon isagiiba
Dee uu ku shaqeynaya hadda jaceylkaada dartiisu wax walba uu sameynaya, ma ogdo?
Sacdi.
Maya, aabahay baadan maxaa la dhahaa maale anaa dameer la ka fiican.
Sacdi, sheegayso. Wiilka hadduuna shaqaynin, waxba uu qabanin, nin gurigiis ka jooga yahay, gabadha walaashan dee hadduu dhawaan guursanayaa, ma carradu siinaa marka?
Hee Cabdinaasir, ada xataa markaas baranayna ma shaqayn jirin, haddana waa shaqaysaa. Walaal, qof wax lagu dhala ma jirto.
Marka manaa kusoo danto markaas waa isla soconay hadda, laakiin lacag baa haystaa, waa shaqaystaa.
Hee walaalkay.
Waan kasoo bixi mas-uuliyadda, waan kasoo bixi, laakiin mas-uuliyaddiisa gabadha kama soo bixi.
Asaga wuxuu isleeyahay gabadhiya ku dhaafin, waa jecesha, ma ogdo? Hooyadeena gabadhan wax ma u waaynayso.
Yaa sheekada saas ma
Maya, anaa rabin, anaa rabin.
Anaa hadda malikaa siin lahaa haddaanan shaqaynin.
Nin baanan jecela oo siduu walaalkay ku sheegay anaa rabin.
Malikaa siin lahayn.
Adaa rabin.
Hadda melikaa siin lahayn ani haddaan shaqayn lahayn, mogta waa liikaa diidi lahaa. Waxaa nin aan shaqaysanin see lagu siina? Maxaad siinaa gabadha?
Cabdinaasir, Walaalkay, shaqa qof wax lagu diido shaqo ma ahane, wax kale ii sheegaani.
Hadda gabadha haddayba diidan tahay yadii, miyaan qasbi karaa?
Maya, gabadha sideeda way u diidanta, way dhihi kartaa, laakiin hay dhihin shaqo dartiisa ay u diiday wiilka.
Ma garanayo, laakiin ayada hadday go'aansatay, maxaan subiyaa ani markaan kuu sheeg, mogta? Haye, iska bax.
Maya.
Ani ma kuu sheegin.
Fiiri walaasha, ilaan qof xun waay, ani qof fiicana umaleynaya.
Waxaan ku dhahay- Walaasha qof xun maaha.
Walaalkay waqtigu uga ciyaartay.
Fiiri, walaasha qof xun maaha.
Markuu ii sheegaa walaalkay uu ii faahfaahinaya, naagta naag fiicana umaleynaya, laakiin qof saan u hadlaya oo dhahay walaalkaa mariba shaqo la'aana ku nace.
Dee gabadha kun bay shirisaa, halna way kala baxdaa.
Waxaa qalad waaye Cabdinaasir, waxaasaa ku raacin walaasha.
Anigu kuma raacaya, laakiin ayada hadday go'aansatay inay nin kale guursanayso, maxaan ka qaban karaa?
Maya, walaalkay ani waa u sheegaa, waxaan jecelkiisa mabuu qalantaa dhahayaabo.
Saas dhe, haa, sax, ma u qalanto walaalkaa, sax waa.
Maxaa dhahday?
Maya, waxaan ku dhahay haddii maadaama ay saas dhahday, ninkii saa ugu xumaysay, asaguna uu jeclaa, haddii qofaa jecesho haddana ku xumeeyay, see dareemaaday?
Maya, muu qalanta inay dhahdaa umaleynaya.
Maya, asagaan ka rukoodin oo asaga maadaama ay gabadhii ku xumaysay, asaga uu jeclaa, dee qof aan u qalmin camal waayno.
Walaashaa qof xun waa, qof fiican maaha.
Maya, qof fiican waaye gabadha walaashay, laakiin dumarku waa iska niman badan yihiin, de waa ogta.
Ma iska nin badna, aniba adaa ku doorta nin waa iska nin badan yihiin horta.
Haddee dadka kale Dad kale waa ka duwan tahay.
Ha igu qancinin, waa iska nin badan yihiin.
Dad kale adiga waa ka Dad kale waa ka duwan tahay.
Salaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Habar macaan, seeta?
Fiican hooyo.
Hey, ii waran. Hadaa bintu milinaysa wax walba ogta.
May, waxba ma wareysan. Hooyo, see tahay?
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maalin hore markaa imaado maada joogin.
Haa, may, waa maqnaaye.
Gabadhan ku sheegaya.
Gabadhi miyaa?
Ina carab baa la ina carab.
In carab, maasha Allah, waa arkay si Habar, ma carab baa waxay idii galeen?
Barasho wanaagsan. Yaa hooyo.
Carab ma waxay idii galeen?
Maya.
Ah, Waxaan maliya cadaantaada ayaan wax sir carab ba aan waxaan islaa wiil waxaa gabadh cadaanta oo keensaday.
Soomaali iska dhalaa. Maya, anakaba carab lee galnaa, waxa ma dhahna carabte.
Maasha Allah, ii waram.
Maasha Waa dhownay hooyo.
Soo dhawaada, guriga gurigaagi weeye. Maasha Allah.
Hee.
Waa guriga lagu soo gabagabo.
Familiga ka tirsan aad ka tirsan tahay weeye.
Waa marna hooyada, marna sodohdaada. Waxaan ku dhahay ayadaa ka ducaysanaysaa. Ducada waa waalid, waa lagu aqbala.
Gabadhu waa qolama ya?
Gabadhu waa qolomay dhahday, ma la qaranayo mogta baasha. Gabadha waa ciddana hooyo.
Cideena?
Ha, waa ciddana gabadha.
Min Cabdi Faraxa.
Haa, hooyo.
Maasha waa gabar wanaagsan weeye.
Sax.
Ciddaas waa ciddeena, wax ka wanaagsan ba malaha, maasha Allah.
Waa isla jifadii hooyo.
Ah, maasha Allah, waa jufaniic baa la yidhaha, jufaniic.
Oka.
Horta guriga gurigaagi weeye, hooyo macaan. Dadkan waa dadkaagi weeye, hanaga xishoon. Wax allaala waxaa rabtid waana weydiisan kartaa. Wiilkayga wiilkaygu weeye. Wax allaala wax aad rabtid oo gabar asaga gaaya loo sameeyo waa kuu sameynaya, hooyo macaan.
Hooyo, waa mahadsan.
Waxba ha ka cabsoonin.
Wiilka walaalkay waaye.
Aroos hadaa rabtid waa laguu dhigahaya, haddaa rabtid in dalxiis laguu diro waa laguu diraya, vacation. War adiga wax codso.
Maya, hooyo, aroos Ma rabi ani, mar hore u sheeg Cabdi.
Aroos ma rabtid miya?
Gabadha Aroos marto intii yartooda isku keenayo reeraha qadada la karinayo.
Gabadha dhaqaalahayna ka fikiraysaaba gabadha.
Ma hooyada waa mogtahay gabadha gabar khatar waayo, qurux badan, maasha Allah ay dhahdo.
Maasha Allah, waa gabar fiican.
Mahadsan hooyo, adi xataa waa quruxsan tahay.
Maasha, iga xusuusin hooyo macaan, iga daad.
Waa maasha Allah.
Fiiri.
Ah, aad waa mahadsantahay.
Gabadhan waa hooyo, waa maogtahay, waxay la dhalatay wiilkii.
Ha, wiilkii wanaagsan ahaa.
Wiilkii wanaagsan, wiilkii fiicnaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa la dhalatay.
Ilaa waxaa la yidhi geed walba waxaa dhacaankiisu dhalaa. Ilaa wiilka wanaaga arkayay ilaa walaashiisu ka keenay.
Ah.
Maasha Allah, wiil fiican oo kaale iska araga oo waxa kula dhashay, maasha Allah, aan la heli karinba.
Haa hooyo, laakiin gabadhiina aa ku xumaysa maaha wiilka.
Yah hooy macaan, hadda ogaan lahaa inuu wiilka walaalka iga soo doonan lahaa, marnaa siin lahaa before aan wiil gabadha wiilkaas siin. Hadda gabadha waa la siiyey, nin baa la siiyey loo soo doontay.
Ayadaa weliba keensataba, ayadaa
Ayadaa keensatayba oo tiri ninkaasaan rabaayo oo mataqaanaa aniga hala igu daro, xataa lu yiri lasugu faatixeeyo.
Waxaa la yaabane waxaas ma aho, ninayna lugeynaysa, walaalkeena way lugeynaysa, nin kalena way nii keensatay.
Dumarka Soomaaliyeed iska saasa.
Ani marka fiiri hooyo macaan, ani markaan ku dhahayay wiilka meelaha inuu la taagtaagnaa waa foolxume, reerku ka baran lahaa oo kasoo doon lahaa. Maanta haddii hooyada aqaan lahayd waxay dhihi lahayd gabadha wiilkeeda socotayna.
Waa rasiil War adoos i weydiisanin baa siin lahaa.
Laakiin asagii baaba Asagii baa
Ma ku qasbi laheedeen?
May, waa ku Sandulla aan kugu dari lahaa wiilkaas, ninka fiican
Ayadaa wadaada ma rabiye.
Dee asagii baaba guriga soo gelinay.
ma heli laheenba.
Hadda ku qasbahe.
Hadda naag la qabo weeye, hadda oo nin lagu daray.
Dee asagana weji suubsanin marka hore. Hadduu weji suubsan lahaa, reer ka suubsan lahaa, imaan lahaa.
Naas saasaa waxaa walaalkii qaladkaa saarin, walaashaa qaladkiis kale.
Waxbay ahaan Aniga kuusoo dumarku way niman badan yihiin, halna way kala baxdaan lahay.
Hadda walaashaa dhan toobigeeda dhan naga xirba, maba u baahni.
Soo dhawow, guri gurigaada waaye. Hooyaday waatana, aabbahay waa maqan yahay, cidihii waa la dhooman yahay, ma fahamtid?
Ah, hooy, barasho wanaagsan.
Ma jirtee. Waxaan subinaya iska sii baxad. Waa anaa hadda kaa Anaa
Ah, way macaan, maasha Allah, soo dhawow, guriga gurigaagi weeye, habar macaan.
Haye haye hooy.
Comfortable noqo dareentaa rabaan.
Haye.
Hooy macaan, ma gabadha noocaas aragtay, quruxday qabtay iyo wanaagay qabta, ma u qalanto hooy waxaas inaan ku subayso naag shaqaale?
Warash hush, annaga yaa naga qurux badnaa. Waryaa iga aamus, waxaan kugu nacay dhaadhaanimada. Waryaa annaga yaa naga qurux badnaa? Waryaa afar baa sac jikada kuugu jiray oo cunto ku korinaya, waryaa yaa biil badar igu siiy? Waryaa anigu naagtaa waa iga jeceshaaba. Waxaa la nin waa naagtiisa, hooyadiis maba kala jeclaba.
Hooy macaan, adaa ku jeclaa, adaa hooyada eh.
Ima jeclid.
Dhegeyso, adaa namboon iyo ani.
Gabadha gabar fiican mataa jikada iyo mataqaana howsha iyo mataqaana.
Wax walba way taqaanaa gabadhu.
Bas hadda waa diyaar weeye marka.
Maxaa diyaare?
Ya.
Maxaa diyaare hooy?
Maxaa diyaar? Maxaa la yidhaha, gabar hadday qurux badan tahay mase wax baratay, gabar naag jikaa u dambeysa, hooyo macaane, maxaa waa isku sawroonin.
Oo middan maxay qabanaysaa? Middanna waa maanta taan ku dhig hadda ogaan lahayd. Soo gabadha ma dhahayso gabadhaasa u baahan inaan afkeeda ka maqlo. Intaan jikada ugu tegay baan tii dheeraas kusoo dhigay. Car sheegaan ku car. Waa car.
Waaro Jamaayo, gabadha yarta Gabadha yarta ka dhafaan dadaada.
Waa sheegtay. Hadday sheegi lahayd hooy, soo baxar maana gelin lahayd. Hadday sheegi lahayd gurigeyga waa burbur lahaa, soo ma ogid?
Gaas guur baa walba kama soo soconinaya baxo.
Kaas awalka hore guur ma ogid meelahaas ula tagtaa.
Indhaha faraha iga gelina hooy macaano intaas manaayo.
Gabadhaan sii dhaweynaya, gabadhaan sii dhaweynaya. Waa gabadhii guriga wax walba shaqo walba ku qaban lahayd oo kaa nasin lahayd qofta kale. Waa tu tii aa ku nasan lahayd.
Haa, waa ii riix lahayd.
Tii aa ku nasan lahayd waay. Bas ha.
Weligaa maanta aad duceysan tahay oo dacwar fiican ii sheegtay.
Abaa, maanta waxaa waaye maxaaladaada meeshaan murug waxaa la fadhidaa, maxaa kugu dhacay?
Abo, wallaahi bila tala adaa kaa naxsanahay.
Maxaa aniga iga naxsata, abaa? Aniga waa caafimaad qaba, waana ku joogaa, safarna ma u socday, bartaasaa ku joogaaye. Maanta maxaa midda kale jawaabaa kaa sugaya, soo ma ahayn?
Jawaabtaasaa waa calool xanuun ah, abo macaan. Aan ka naxsanahay saa kugu sheegay.
What? Calool xanuun oo sidee?
Abo, guriga Jamaa waa tagay.
Haye.
Gabadha igu wacan dhehe.
Haye.
Gabadhi waa laygu yeeray.
Haye.
Gabadhi waa isbaranoo markaa wareystay arrinta igu dhahday.
Waxba ha ila laabin, wax ii sheeg, maxaa see wax u jira?
Arrinta igu dhahday waxay ahayd walaalkaa ma rabi, nin kalaan jeclay, habeen ma rabi, ma shaqaysto waaye.
Are you serious?
I'm serious. Waxaa la naxsanayaba aa leeyahay walaalkaa ma u sheeg kartaa, ma u sheeg kartaa arrintaas?
Abaay, macquul maahan Habboon inay dhehayso saas, ila ma ahan.
waa, Abo. Abo, naagtaas Qayaan see waaleysa haddaa arki lahayd adaa dhibaxsho wejiga uga dhifan lahayd.
Habboon inay dhehayso. Aa, kan xunoo ayada la dhasho baastarka kaas le waaye.
Kan aa Kusoo hor ordin, abo.
Kaas le waa, abaa.
Ay guursana waay ninkaas.
Ha ku guursado.
Ninkaas wuxuu og yahay ma jirto gabadha weli waxaa leeyahay gabadha inaa wareystaa ku qanacsanay.
Allahu Akbar.
Hadduu xun yahay muu gabadha ii keen lahaa mise arrin ka dambe? Gabadha ayada iisoo fadhiisay, ayada afkeeda iiga sheegtay.
Ama qol mugdi wax loogu soo sheegay gabadha?
See loogu soo sheega? Mee waalantay ayada? Ileen anaa meesha ag fadhiya, xataa waxaa dhahay walaalka waxbaa ka baqan, anaa ku joogo.
Abaay, pressure saarnaa laga yaabaa, gabadha way cabsanay.
Calool jilaac iska daa. Waa ogay qof markuu jecel haayo uu calool jilicsan yahay, laakiin calool jilaac
Ani ila ma ahan, abaayo, ila ma ahan.
Naagtas adiga hadda waa weyn oo saarna ciilkeedaa ihaayaba. See walaalkay ugu boodaa?
Wallaahi Ila ma ahan aniga taas inay jirto Sacdiyoy abaay ee Habboon samaynayso. Hey.
Waxa way dhacdaa buu iska qaado.
Ila ma aha. Abaa, ila ma aha.
Abo, way dhacday abo, ilama aha dhihin horta maanta dhan naagta xun see waa leesa daarki la ilama aha.
Sababtoo ah Ah, ah, abaa, hadda ha ku fududaan, ha ku fududaan, abaa.
Goormaa dhiig la'aantaas bilowday? Maxaa ku fududaan waay naagta xunta anisaas igula hadlaysa walaalkaa marabi ma shaqaysto waay.
Ha dhihin, ma aha, ma xumo. Ma xumo, abaayo, ma xumo, ma xumo, abaayo.
Way xun tahay, anaa soo arkin,
Ma xumo. Ee waxaa waaye mataqaanaa, waa qof pressure saaran yaha laga yaabaa, waa qof xaaladeeda ma ka warhaysid, abaayo.
War iga daa, ani waxaas ani maba dhegeysan karibo. Waxba madaxa iska waali naag xun abowe saasaa weegtay naag kuma waynaaye waxa u murugaas gelinin.
Afkeeda ka xaqiijisatay ereygaas oo lagu hor keenay, soo maa?
Maye, maska afkiisa ka xaqiiqsada, naagtaas waa mas.
Horta waxaa ku ceebeysanahay wiilka sidigii oo ku ceebeysanahay ani oo maalin dhexdaasna si qaldanaan ula hadlay, kadibna waxaa waaye adiga hadalla aanan munaasib ahaynna waa ku dhahay, waa fahantaa filaa. Dhowr jeerna isagoo waddada igu salaamayo aan maxaa yidhahdaa wejiga u bedelay oo aan macnaha waxyaabo badan oo qaldan aan kula dhaqaaqay. Horta waa ka xumaa, waa ka xumaa, 100% waa ka xumaa. Waa inaa uhoydaa cimaamad waa iga dhacda horta isaga.
May Dhib ma lahan taas, sadiga dhib ma lahan.
Ah.
La anaa kaa xalina, anaa kaa xal marinaya taas, anaa kaa May, dhib ma lahan abo, wixii kugu dhac way kugu dhac, way ku qorneed adduunkan, wax walba waxaa la dhahay kugu dhaco.
Wallaahi dad iyo duurba dad iyo duurba wax walba ka filaa la yidhi. Way ka shalaynay, laakiin ayada way ka shalaynay ereygaas hadda ay ku tiri oo wanaaggii iyo macnaha mansabiyadda wanaagsaneed aan kula rabnay.
Maya, abo, iska daa, ayada Iska daysi, dhib maxaa noogu keenay hadda? Reerkaa maxaa iskugu soo celcelinaya? Dhibta dhan naga daaybo.
Maya, fiiri, waxaan dhib ahayna ku sheegaa, qofka dhib ka abuurtaa ya waa loo ziyaadiyaa. Hadduu qofka dhib beerto waa loo ziyaadiyaa.
Abo, miskiina ahayd adi waxaa
Ma fahamti abaay? Laakiin qof dhan oo aan wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo aan ka talinayay garabkiisa inaan istaago aan ka talinayay oo aniga niyadeyda ay nadiif u ahayd oo qof kale, wiil kale oo maanta maxaa la yidhahdaa walaashay soo doonta ciyaalkayga abtiga u ahay, waxa waaye aabbo aan xumeeyey oon halleeyey.
Bilaadan dhan Bilaadan saas waa abaal.
Xili uga mudnaa wiilkaas.
Abaal ma qabaan bilaadan.
Maya, laakiin way arki doontaa gabadhaas haddii ay run u tiri iyo haddaysan u dhihinba way arki doontaa. Anaa la hadlaa. Haye abaayo, waxaa waa khayra ku rajinaa.
Waa ku baryaa.
Ii waran.
Fiican.
Haye, maxaa war ii wadaa maanta? Kulli markoo karkaba xalay wadaa.
Wax waa ku wadaayo, war waa ku buuxaayo, inkasta aan kaa khaldanay oo xataa wejigaada inaan soo hor istaagay fiicneen.
Waana waan kuu sheegay da markii adaa bilaash la qaqaylinaysa.
Hahe, waa ani waxaa la qayqaylinaya, waa ogtay walaalkay le u dhimanaya moogtay.
Laakiin walaalkaybo
Hadday ayada rabin walaalkaa, see la yeelaa marka?
Ha, ayada.
Miyaan ku khasbnaa qof?
Maya, kuma qasbi karo.
Shalay taadaa dheys waa ilaa walaalka inuu guurstaa goys.
Maya.
Si ayadoo khasabay.
Walaalkay waa la soo hadle.
Haye.
Hadda way dhamaatay sheekada.
Haye. Maantana odayaasha maqlaaya way kulmayaan.
Odayaashana way kulmayaan, hoteelka isla aadeen.
Haa, diyaar.
Xaggay kusoo wada Hadda kadib ninay naagtiisaa noqonaynaa.
Ma saasaa lagaa rabaa. Bas asaga iyo asagana Asagana arrintiisa asaga naag kale u raadi dhib male.
inaa wax isku qabsano wax yarna waa laga fiican. Ya? Maya, asaga Dee walaalkay hadda Naagti asaga fiir, qalad ma lahan, walaashaa qalad leh, laakiin qaladka yaa leh hadda meesha ma taalo, maadaama ay labada qof kala dhamaadeen.
Gabar kale.
Labada arrinta meesha taalo hadda waa ani
Adi hadda niman ma shukaansan jirta berigeeda?
Ya?
Ma niman ma shukaansanaysa?
Maya, ani nin weligay, ani adiga berigaa shukaansanaa nimanka dhan iska daaya igu dambeysay. Inaa been kuu sheegana maba jeclaan.
Ilaan dumarka moogtahay way niman badan yihiin oo kunna way shiriyaan alla halna way kala baxaan.
Maya, Dumarka way kala yihiin.
Ayada hadda waxaa laga yaabaa inay taas tahay ee kunna shiriso halna ay kala baxdo, halkay kala baxdo hadda waa ninkan loo keenay.
Maya, hadda ani walaashaa markaa soo xasuusto uqdad uqdadaa u qaadaya, waayo walaalkay niyaddaa ka jabte, laakiin taas naga daa.
Niyadda sababta uga jabto waxay tahay asaga waa wax uu keenay waa wuxuu asaga keenay.
Waxaa kugu imaaday inaa waxaas dhan kaa raali geliyo.
Sababta hadduu reerkan weji ka subisan lahaa uu imaan lahaa guriga imaan lahaa, u dhihi lahaa walaale aniga meelaha nin weyn oo xushmad lahaanaay meelaha is istaag ma jeceliyo.
Adiga reerkeena maa weji ka suubisay mise anaa iga suubistay?
Dee ani adaa weji kaa subistay.
Qofka bini'aadanka wuxuu asaga rabo waa marka
Aniga de waddada kuluma istaagin mogta.
Meeqaa wadda isla istaagin?
Waddooyinka kuluma istaagin.
Maya, haddii sheekada dhaqsanayso wadda waa isla Hadda walaalkay maa adi abaarowsaa mise sheekada waa dhammeynaa?
Sagaashanka sagaashanka ha soo deg soo deg hoostaan joogaay. Maya, sheekada way dhammaatay hadda.
Haa, naga dhamey. Ani adi waay hadda meesha wax taagan dadka mustaqbalka isla rabo oo meel fog inay aadaan rabo oo isla aadaan.
Ha, cidahaas le mustaqbal iskuma rabaan, islama rabaan mustaqbalkaas.
Ani adi waay. Haa, tooda way soo dhamaataba mise mustaqbal ay isla rabi jireen mise isla rabaan, hadda tooda way soo dhamaatay. Teena waay inaan kaa raaligeliyaa u imaado walaalkeyna insha Allah. Kolay nin rag waay oo haddana murugo niyadiis ku jirtay, mar uu ku raaligelin doonaa.
Maya, maya, dhib ma laha, ani waxba uma qabo walaalkaa ah, isaga le dagaal igu soo gala mogtay. Laakiin dhib ma laha.
Maya, hadda anaa kaa raaligelina.
Waa diyaar.
Raaligeliskeyga.
Ma ani raali geliskaada ogolaa, maxaa u bilaabaya raaligelintaada?
Waa ogta inaa adduunkaada kuu jeclaa, laakiin tan la iga tan badisay.
Ah, Maya, dhib ma laha, aniga waa raaligelista diyaar baan u ahay, waxba uma qabi, waa nin seedigay eh.
Ma aha.
Aniga asaga xushmad baa dhexdeena ku jirta, soo ma garan? Dee maadaama adigana lagu soo gelbiyo oo gurigeena lagu soo gelbiyo, dee reerkay wada xidid ay noqonayaan. Wixii hore waa ka duwanaanaysaa, soo ma garan?
Waxaas dhan jeceylkeena ka weyn.
Markaa ka welwelin, markaa ka welwelin, waa saas.
Diyaar waa.
Soo ma sida kale waa fiicanta.
Khayr waa.
Haddee maanta maadaama odayaashii ayaga isu mashquulsan yihiin, ma anaga isku mashquulin?
Maya, ani adi habeen dambe isku mashquulaa, wixii beri ka dambeeya.
Maxaa dhacay maanta?
Insha Allah, anakaas leh.
Intee aadaysaa? Maanta intee u socota?
Dee waa ina aroosada ay samaa inaa Cilaan kale ay marsan inaa iska dhaqamo.
Waxaas problem ma lahayn. Waxaas problem cilaankaa kugu sii dhegnaaya inta yarta aan ka faa'iidaystay baryahan intaa maqan tahay, hadda aan wada baxno.
Intee wada aadaynahay?
Magaalada aadaynaa dee.
Ayo, waa diyaar.
Time aan soo qaadana, berri markii la gaaro waxaad marsanaysa marso.
Maya, beri meherkii waxaas haysa ma ahano intaa.
Bas berri waxaad gelis gal, laakiin maanta hawsheenaa wadanaa gooni.
Ay, diyaar.
Odayaasha markay mashquulsan yihiin aan dhinaca dharan kale mashquulsana.
Ay. Ay waay.
Waxaan subinaya waan soo labis.